Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Anigana waxaana Cabdiraxmaan. Taariikhdana waxa ay maanta ku aastaysantahay 1-da 24-ta 2025-ta. Maalintana waa maalin Jimco ah. Waxayna la wadaagi doonaa xogo xasaasiya oo wakhti xaadirkani ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo ayna la wadaagi doonaa taliyaha hay-adda nabad sugidda NISA, Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe, oo qudhiisa doonaya in wakhti xaadirkani giddiga kaleeta loo rogo dagaalka lagula jiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay sababtaani waxa ku soo beegay in dagaalka giddiga kale loo rogo oo dhanka galbeed laga dagaalamo wakhti xaadirkani? Ciidamada halkaasi ka dagaalamayana waa ciidamo noocee ah? Waxaan kaloo inala wadaagi doonaa prime ministerka waddanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo kalarka isku dhegan. Maxay tahay sababta wakhti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerka isku dagaalayaan? Yaana dagaalkaani ololinaya wakhti xaadirkaani? Muxuuna yahay wakhti xaadirkaani waxa ku soo beegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerka waddanka Xamse Cabdibarre waxay isku dagaalayaan? Wararkaas iyo warar kaleeto oo waaweyn ayaan doonaynaa inaynala wadaagno. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada, waraysiyada halkaani aan ku soo daawacno had iyo jeer. Aad baa mahadsantihiin. Haddii aan ku horumarno, Villa Soomaaliya ayaa wakhti xaadirkaani waxaa lagu wadaa shirarkii ugu dambeeyey oo wakhti xaadirkaani ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo majraha u ahaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaana la doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in laga hor istaago doorashada qof iyo codka uu doonayo, nana uu ku dhawaaqay in doorashadani qof iyo codka ay dhici doonto. Dadaaladii ugu waaweynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado ayaa qorshiis waxay tahay in doorashadan qof iyo codka ay dhacdo mar labaadna oo asaga uu kursiga ku soo laabto, maadaamay doorashadan qof iyo codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muhiim u tahay. Muddo 8 sana ayuu xilka joogi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku soo laabto doorashadan qof iyo codka, waana muhiimadda ugu weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo doorashadan qof iyo codka inuu ka qabto. Sidoo kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayo maamul goboleedyada uu gacanta ku haysto waqti xaadirkani inuu ka fuliyo doorashadani qof iyo codka. Maamulka koobaadi waa gobolka Banaadir, lagu daray Hirshabeelle, lagu daray Galmudug oo waqti xaadirkani gacanta ku haysto, balse weli shaki weyn waxaa laga muujinayaa maamulka Koonfur Galbeedi oo waqti xaadirkani aan la ogeyn halka iyo bii dhici doonto doorashadani qof iyo codkani in laga qaban doono. Ma run bay noqon doontaa mise been bay noqon doontaa? Si walbaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awooddiisii cudadiisa ugu xoogan iskugu gey doono doorashada qof iyo codka ee laga qaban doono Soomaaliya iyo gobollada ku xindaaban waqti xaadirkani. Gediga kale haddii aan fiirinana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerka waddanka Xamse Cabdibarre ayaa dagaalkooda wuxuu marayaa meeshii ugu dambeeyeynan ugu xasaasana ayuuna marayaa, maadaamuu dagaalkani uu salka ku hayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe diyaaradda ka qaaday Kismaayo oo Nairobi geysay. Prime ministerka ayaa ku dhawaaqay in uu waqti xaadirkaani yahay fursaddii ugu weyneed ay ku soo xiri karaan Axmed Islaam Axmedoobe, wuxuuna u sheegay madaxweynaha in ay fursad tani u tahay maadaamuu waqti xaadirkaani Kenya joogo. Waxa aan doonaya, ayuu leeyahay, in diyaaradaha Kenya ay qaadka keeno inaan joojiyey waqti xaadirkaani si Axmed Islaam Axmedoobe gacanta loogu soo geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay prime ministerka waddanka tani inay tahay fursaddii ugu weyneed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysay waqti xaadirkaani, ay ku fikiraysay maalmo badan iyo waqtiyo badan si Axmed Islaam Axmedoobe gacanta ugu soo dhigaan, tanna ay tahay fursaddii ugu weyneed oo asaga waqti xaadirkaani hobsad isgeliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in badan dhegeystay prime ministerka waddanka talooyinka uu soo jeediyey iyo waqti xaadirkaani waxa uu doonayay in uu ku sameeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo markii saddexaadii isa doortay sanadkii aan soo dhaafnay 2024 bishii 11aad 25-keedii. Prime ministerka waddanka ayaa ka dhawaajay haddii diyaaradda keentay qaadka aan joojinno, diyaaradaha kaleeta ee Kenya ka imaan doonana aan joojinno oo hawada Soomaaliya aan ka xiran, waxay dowladda Kenya ay waajib ku noqon doontaa inay noo soo gacan geliyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Dhegaysi dheer kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay hal mar qura. Waxa uu yidhi: "Miyaadan ogeyn 23 milyan inay naga soo gasho dowladda Kenya waqti xaadirkaani qaadka Soomaaliya ay soo geliso? Miyay lacagtaasi naga soo gashaa Jubbaland? Sidee kula tahay, prime ministerkaygii Xamse Cabdi Barrow? Lacagahaasi haddaan iska joojinno, ma jirtaa fursad kaleeto oo lacagahaasi aan ku heli karno oo 23-ka milyan ee naga soo gasho bardhay dowladda Kenya iyo duulamaadada Kenya waqti xaadirkan inooga imaanayo? Waxaa jiro siyaabo kaleeto iyo arrimo kaleeto oo Axmed Islaam Axmedoobe aan uga aarsan karno, nina ku soo xiri karno, balse waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore isdejisid. Fursadaani waqti xaadirkaani fursad ka qaalisan ma jirto, balse waxaan fiirinaynaa lacagta 23-ka milyan ee naga soo gaarayso carliga iyo Kenya."
Mana jirto sabab waqti xaadirkani aan u joojinno diyaaraddaasi qaadka keenayso iyo duulimaadyada kalete ee Kenya ka imaanayo. Sidaa ayuuna uga carooday prime ministerka waddanka. Waxaana la wadaa prime ministerka waddanka oo la qorsheynaya waqti xaadirkani in xilka xayuubin lagu sameeyo oo prime minister cusub uu yeelan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Balse dadyowga unduruso siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in Xasan iyo Xamse waqti xaadirkani ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee isfahmi kara markii la joogo siyaasad ahaan, Xamsena uu yahay ardayga Xasan Sheekh Maxamuudi ee kusoo hoos goray. Qof kale haddii waqti xaadirkani la keeno kursigaasni, isma fahmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo dowladdiisa. Dhiga kale haddii aan fiirino, taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa waqti xaadirkani waxa uu danaynayaa in uu dagaalkiisa u rogo dhanka iyo galbeedka, isaga oo doonaya inuu galbeedka ka masaafuriyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu magacaabay Al-Shabaabe. Waxa uu doonayaa waqti xaadirkani sida uu bari uga masaafuriyo kooxahani si lamid ah inuu ugu masaafuriyo deegaanada dhaca galbeedka ay ka joogaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda NISA ayaa markiisii labaad ku laabtay magaalada Beledweyne, waxauna waqti xaadirkani abaabullo cusub ka wadaa deegaanada dhaca magaalada Beledweyne sida Maxaas iyo Moqokori. Sidoo kaleeto wuxuu abaabulayaa ciidamadii la dagaalamay macawiisleyda ahaa kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya inuu waqti xaadirkani ku xoreeyo deegaanada dhaca galbeedka oo ka joogaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda NISA ayaa waqti xaadirkani waxa uu bannaysanayaa in uu magaalada Beledweyne minbari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba uu waqti xaadirkani ka dhigo safe. Waxa uuna doonayaa in doorashada qof iyo codka ay dhici doonto magaalada Beledweyne ay noqoto meesha ugu kuraasta badan ee lagu qaban doono doorashadaasi qof iyo codka. Si walbaba ha ahaatee, taliyaha hay-adda NISA ayaa waqti xaadirkani waxa uu doonayaa in uu madaxweyne ka noqdo Hiiraan, maadaama waqti xaadirkani muddo hal sana a u dhiman tahay madaxweynaha Hirshabeelle ee Cabdulaahi Guudlaawe. Waxa uu waqti xaadirkani uu abaabulayaa ciidamadii ugu badnaa ee abid ee lagu hortagayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliyana uu doonayo galbeedka inuu waqti xaadirkani uu ka masaafuriyo. Digiisa Cali Jeete ayaa amar ku bixiyey ciidamada macawiisleyda inay giddiga oo raxsan ay aadaan nana ka masaafuriyaan ciidamada halkaasi jooga ee dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyin weyn ku wada socdaalka iyo si socodka dadweynaha. Si walbaba ha noqotee, dadyowga degan oo raxsan ayaa waqti xaadirkani waxa ay doonayaan in aysan macawiisleyda Xawaadle halkaasi uusan u soo gudbin. Haddii lala dagaalamayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, annaga ayaa iska bixinayno. Taliyaha hay-adda NISAna lacagaha iyo qorshaha waaweyn oo ku soo qaatay galbeedka magaalada Beledweyne dooni mayna waxa uu wado. Xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle ee galbeedka dhaca magaalada Beledweyne uu ugu horeeyo Xildhibaan Daahir Amiin Josow ayaa qudhiisa waxa uu sheegay in waqti xaadirkani ay tahay waxa uu Sambaloolshe halkaasi ka wado wax aan loo dulqaadan karin. Cali Jeete ayaa amarkii ugu cuslaa la duldhigay, ciidanka ugu badnaa iyo lacagihii ugu badnaa ayaa gacmaha loo geliyey. Magaalada Beledweynena muddo bila ayaa loo qabtay oo raxsin in looga sifeeyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.